Markaan ogaaday dhaqamaadkooda iyo diinta ay sheegnaan inay been ka tahay oo aysan ku dhaqmaynin, waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan degmada Marka, ayaa soo bandhigay horjooga Sid Cali Cabdi Borow oo isku soo dhiibay gacanta ciidanka dowladda ku dhowaad muddo 5 sano oo uu ka mid ahaa kooxda. Markiisi ugu horreysay ayuu kaga biiray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qoyskiisu degganaayeen. Inta uu ku jiray kooxda ayuu sheegay inuu ka qayb qaatay hagardaamooyin dhowr ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey iyo dagaallo kala duwan.
Cabdi Borow, Shabeellada Hoose ayaan ku dhashay, gaar ahaan ku soo barbaaray inta Qoryooli hoosteeda. 5 sano ayaan ka mid ahaa, waan u soo shaqaynaya. Intaas aan ka tirsanayay jabhadda, marka u horeysa waxaan ugu biiray deegaanka Janaale.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamed Munye, taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey qaabka uu ula soo xiriiray Sid Cali Cabdi Borow iyo sida ay u soo dhoweeyeen, iyadoo dhanka kale taliyaha uu ugu baaqay dhallinyarada kale ee weli ku jira kooxda inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda oo ay ka tanaasulaan fikirka qaldan kana faa'iidaystaan cafiska.
Meeshaan maanta ku soo dhoweynay nin iska soo dhiibay nimankaas ka soo tagay kadib markii jabkooda iyo kaliyaacoda iyo waxa ay kala kulmeen bulshada meel walba ay joogaan. Ninkan oo iska soo dhiibay deegaankan Jilib, aduu taariikhda markay ahayd 17-ka bisha tan hadda aan ku jirno. Marka annagana waan soo dhoweynay kadib markay nagala shaqeeyeen qaar ka mid ah mukhaabaraadkeenna annaga ayaga aan ku dhex leenahay iyo mukhaabaraadka xoogga dalka Soomaaliyeed aas ka kaashaday. Dan waxay noo suurtowday in uu issoo dhiibo ninkan walaalkeenna maanta garabkeenna fadhiya, kadib markuu ku soo arkay dhibaatooyinka isagaba indhihiisa ku soo arkay. Marka waxaan rajaynayaa in sida uu filayay iyo si ka wanaagsan inuu arki doono. Dowladdiisuu isku soo dhiibay, dadkiisuu isku soo dhiibay, deegaankiisuuna isku soo dhiibay. Waxaana lala macaamili doonaa, hadduu Ilaa idmo, axsan almucaamala, sida ugu wanaagsan.
Horjooge Sid Cali Cabdi Borow oo muddo 5 sano ah ka barbar dagaalamayay dhanka argagixisada ayaa caddeeyey ugu dambeyn inuu go'aansaday ka tanaasulidda fikirka gurcan ee kooxdan. Sid Cali ayaa ka dhawaajiyey inta uu ka mid ahaa argagixisada in uu indhihiisa ku arkay ficillo ka fog diinta suuban oo ay dadka Soomaaliyeed u geysteen kooxda argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaaca qarannimada ayuu kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoo ugu baaqay dhallinyarada kale ee ay saaxiibada ahaayeen ee weli duurka ku dhuumaalaysanaya in ay ka tanaasulaan fikirka qaldan ee ka fog sharciga Islaamka.
Sidooda barta wax wanaagsan maahan. Nimanka horta niman diin ay sheeganayaan, diin ay kugu qaldayeen. Marka hore waxa ay sheeganayaan wax diina ma ahan. Diinta way sheegtaan, maana kama dhaqmaan. Sidaas daraaddeed markaan ogaaday dhaqamaadkooda iyo diinta ay sheeganayaan inay been ka tahay oo aysan ku dhaqmaynin, waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado, waan is soo dhiibay ciidanka dowladda. Marka dhaqankooda u bogi waaye, waxa ay wataana diin ma ahan. Diinta way sheeganayaan, maana kama dhaqmaan. Intaan ka tirsanayo oo aan kusoo arkaya ummadda horta ummad fiican ma ahan. Ummaddaas waxay ku dhaqmayaan wax oo fiican aad u bogaysa maba ahanba. Wax hadda qaldan oo aan ka soo arkayna waxaa ka mid ah ninka muslimka oo toosan oo shahaadanaya oo lasoo qabanayo, hadiiba oo la shakiyey, shaki oo laga arkaba kowl iskaga siinayo. Saaxiibadaas waxaan ugu baaqayaa marka hore hadda fursadaa taalo, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan oo ciidanka dowladda acdaa joogto, dowladdaas inay isu dhibanayaan ugu baaq. Markaan ogaaday dhaqamaadkooda iyo diinta ay sheeganayaan inay been ka tahay oo aysan ku dhaqmaynin, waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan degmada Marka, ayaa soo bandhigay horjooga Sid Cali Cabdi Borow oo isku soo dhiibay gacanta ciidanka dowladda ku dhowaad muddo 5 sano oo uu ka mid ahaa kooxda. Markiisi ugu horreysay ayuu kaga biiray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qoyskiisu degganaayeen. Inta uu ku jiray kooxda ayuu sheegay inuu ka qayb qaatay hagardaamooyin dhowr ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey iyo dagaallo kala duwan.
Cabdi Borow, Shabeellada Hoose ayaan ku dhashay, gaar ahaan ku soo barbaaray inta Qoryooli hoosteeda. 5 sano ayaan ka mid ahaa, waan u soo shaqaynaya. Intaas aan ka tirsanayay jabhadda, marka u horeysa waxaan ugu biiray deegaanka Janaale.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamed Munye, taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey qaabka uu ula soo xiriiray Sid Cali Cabdi Borow iyo sida ay u soo dhoweeyeen, iyadoo dhanka kale taliyaha uu ugu baaqay dhallinyarada kale ee weli ku jira kooxda inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda oo ay ka tanaasulaan fikirka qaldan kana faa'iidaystaan cafiska.
Meeshaan maanta ku soo dhaweynay nin iska soo dhiibay nimankaas ka soo tagay kadib markii jabkooda iyo kaliyaacoda iyo waxa ay kala kulmeen bulshada meel walba ay joogaan. Ninkan oo iska soo dhiibay deegaankan Jilib aduu taariikhda markay ahayd 17-ka bisha tan hadda aan ku jirno. Marka annagana waan soo dhaweynay kadib markay nagala shaqeeyeen qaar ka mid ah mukhaabaraadkeenna annaga ayaga aan ku dhex leenahay iyo mukhaabaraadka xoogga dalka Soomaaliyeed aas ka kaashaday. Dan waxay noo suurtowday in uu issoo dhiibo ninkan walaalkeenna maanta garabkeenna fadhiya, kadib markuu ku soo arkay dhibaatooyinka isagaba indhihiisa ku soo arkay. Marka waxaan rajaynayaa in sida uu filayay iyo si ka wanaagsan inuu arki doono. Dowladdiisuu isku soo dhiibay, dadkiisuu isku soo dhiibay, deegaankiisuuna isku soo dhiibay. Waxaana lala mucaamili doonaa hadduu Ilaa idmo axsan almucaamala, sida ugu wanaagsan.
Horjooge Sid Cali Cabdi Borow oo muddo 5 sano ah ka barbar dagaalamayay dhanka argagixisada ayaa caddeeyey ugu dambeyn inuu go'aansaday ka tanaasulidda fikirka gurcan ee kooxdan. Sid Cali ayaa ka dhawaajiyey inta uu ka mid ahaa argagixisada in uu indhihiisa ku arkay ficillo ka fog diinta suuban oo ay dadka Soomaaliyeed u geysteen kooxda argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaaca qarannimada ayuu kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoo ugu baaqay dhallinyarada kale ee ay saaxiibada ahaayeen ee weli duurka ku dhuumaalaysanaya in ay ka tanaasulaan fikirka qaldan ee ka fog sharciga Islaamka.
Sidoodaba horta wax wanaagsan ma ahan. Nimanka horta niman diin ay sheeganayaan, diin ay kugu qaldayeen marka hore. Waxa ay sheeganayaan wax diina ma ahan. Diinta way sheegtaan maana kama dhaqmaan. Sidaas daraaddeed markaan ogaaday dhaqamaadkooda iyo diinta ay sheeganayaan inay been ka tahay oo aysan ku dhaqmaynin, waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado, aan is soo dhiibay ciidanka dowladda. Marka dhaqankooda u bogi waayo, waxa ay wataana diin ma ahan. Diinta way sheeganayaan maana kama dhaqmaan. Intaan ka tirsanayo oo aan kusoo arkaya ummadda horta ummad fiican ma ahan. Ummaddaas waxay ku dhaqmayaan wax oo fiican aad u bogaysa maba ahanba. Wax hadda qaldan oo aan ka soo arkayna waxaa ka mid ah ninka muslimka oo toosan oo shahaadanaya oo lasoo qabanayo, hadiiba oo la shakiyey shaki oo laga arkaba kowl iskaga siinayo. Saaxiibadaas waxaan ugu baaqayaa marka hore hadda fursadaa taalo, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan oo ciidanka dowladda daacada joogto, dowladdaas inay isu dhibanayaan ugu baaq.